Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen uu soo gelayo khamiisi soo gelayso. Dhallinyaradeedii Ceergaabaan la joogaa, waa dhallinyaradii iga yaryarayd, aabbayaashood aanu saaxiibada ahayn. Halka waxaa iga fadhiya waa Yaasiin Balbalaarshe, halka oo suxufigeennaya, halka waa ninkii Caamir ee kabanka inoo garaacay, fanaanka gobolka Sanaag. Dhallinyaradan harisa sheegatay isbara.
Waan soo dhaweynayna Cabdiraxmaan iyo Yaasiin Balbalaarshe iyo Kamanistaaba.
Sida uu sheegay waxa weeye Cabdiraxmaan iyo Yaasiin Kabanmaantaha waan soo dhaweynaynaa, waana dhallinyaradii Ceergaabo, waa dhallinyaradooda.
Waxaan furaynaa weliba kabtankiina waa fadhiyaa, kamarada ku qabo. Rag badan baa meesha fadhiyo. Waxaan furaynaa.
Waan soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan iyo Yaasiin iyo Caamirba, ku soo dhawaada Ceergaabo.
Aad baan ugu soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Waaqle iyo Yaasiin Balbalaashe. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka, waa gobolkiini, minibku waa minibkiini waayo.
Mee waxaan furaynaa anaguna tijaabi codkaaga Ceerigaabo. Dhalinyaradu way waxaan ku waxa jooga dhalinyaro talentiya, ciyaartooye, maxay ahaatooy, qaar kamanka tumaya, qaar heesaya, qaar gabyaya, qaar geer, nooc walba way iskugu jirta Ceergaabo. Waxaana Ceergaabo ka soo baxa, waxaan ku uri kuwa caalamka jooga Ceergaabo, xitaa wariyaasha ugu caalamisan waxay ka soo baxaan Ceergaabo. Yaasiina wada ku haystee Ceergaabo inta ka soo baxday baan ku sheegaya. Isberes war ninka loo jiray Nuur Jacsi, adeerkay aminkaan ilaha u naxariistay, anfa kaba ka raacidii.
Wariyaashana.
Sahra Axmed Jaamac, Maxamed Nuur Greeg, Dalmar.
Dalmar.
Waar waxaa ku waa guriis ka dhan. Marka dhalinyarada waxaan rabnaa waa wada lijin, waxa halkaan maraya aad arkaysaa, waana gaangis.
Laakiin waxaan u laanay qalabkii.
Qalabkii baan usoo qaadaynaa.
Hargeysaan ka doonayna.
Insha Allahu bismillaahi kariim.
Kamankii iyo muusigii iyo wixii la tumayba Ceergaabana waa inay isku duba dhacdaa.
Way isku daba dhacaysaa. Reer Ceergaabo meel kastay joogaanna waanu salaamayna. Ha loo soo gudbado dhalinyarada, tijaabi codkaaga, waa wada lijin ama quruxdood soo wegeynaniyo.